Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Sala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: wa fii riwaayati can Ibni Cabbaas radia allahu canhuma anahu qaal. Marka xadiidkaa hore ee Caaisha ayuu xadiidkana la macno yahay. Ka riwaayadan kaleed waxaa odhanaysaa, Ibn Cabaas wuxuu yidhi: fakharaja nabiy llaahi sala allahu calayhi wasalam. Marka habeenkaa uu rasuulku caweeyey, actama rasuulu llahi sal bilcishaa, cishuhu rasuulku habeenkii salaaddii cishaa buu dib u dhigay. Marka habeenkaasi ayuu wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: fakharaja nabiy llahi, nabiga Ilaahay waa soo baxay, sala allahu calayhi wasalam, kaannii anduru ilayhi, waxaabaad moodaa markaas inaan eegayo rasuulka, alaan iminka inaan eegayo, yaqturu ra'suhu, xaalo uu ka da-ayo madaxiisu, maa-an biyo ay ka da-ayaan, waadican xaalow yahay mid dhigay, yadahu gacantiisa, calaa ra'si madaxiisa saaray. Fa qaala, markaa wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, ummaddayda haddaanan ka baqanaynin inaan dhibo, la amartuhum, waxaan fari lahaa, an yusalluuhaa, inay salaada tukadaan, haakada, ay fii hada alwaqti, waqtiga inay tukadaan ayaan fari lahaa. Waxakaa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas waxa uu ka waramay wadca anabiyi sala allahu calayhi wasalama yadahu calaa ra'sihi, wadca anabiyi, siduu rasuulku u dhigay, yadahu gacantiisa, calaa ra'si, madaxiisa u saaray ayaa uu ka warramo. Qaala, wuxuu yidhi: fabadada asaabicahu, farihiisa ayuu kala kaxeeyey, shay-an min tabdiidin, wax kala kaxayn ah, yani waxoogaabuu kala kaxeeyey farihiisii, iskumu dhajin, uu kala kaxeeyey. Uma wadaca, dabeetana wuxuu dhigay, atraafa asaabicihi, farihiisa darafkoodana waxa uu saaray, calaa qarni ra's, madaxa dhinaciisa ayuu dhigay. Uma dammahaa, dabeetana wuu isku keenay. Riwaayo kale waxa uma sabaha, yani biyihii buu iska qalajinaya moogti madaxa ku yaalay waay. Yumiruhaa, isaga oo marinaya gacantiisii, kadalika, saasoo kale, cala alra'si, madaxa dushiisa isagoo marinaya, xataa masat ibhaamuhu, ilaa suulkiisu uu taabtay, tarafa aluduni, dhegta darafkeeda uu taabtay, oo mimaa yeli lwajha, wejiga xagga soo xigta ah, cala asudqi, dhafoorka, yani dhafoorka ayay taabatay, dhinaca dhafoorka soo xigta, wa naaxiyati allixyati, iyo xagga garhka. Laa yuqasiru walaa yabtushu ila kadalika. Laa yuqasiru, yacni tuujinta biyaha uu ka tuujinayo ama uu ka biyaha uu ka hagaajinayo kamuu gaabinaynin, walaa yabtushu, kumanuuna degdegaynin, ilaa kadalika, sidaa mooyaane, yani sida waxa weeyaan xaala kownihi yubadidu asaabicahu, isagoo faraha saa u kala kaxeeyey mooyaane, si kale markaa muu sameynin wey. Marka xadiidkani xadiidka horunbuu sifadiisa inoo sheegaya. Yani rasuulku salaadda cishaa dib u dhigay ilaa ay dadkii dumarkii iyo maaragtay carruurtiiba ay seexdeen. Deetana Cumar radia allahu canhu uu dhawaaqay, uu yidhi: naama annisaau waasibyaanu, carruurtii iyo dumarka way seexdeen. Deetana rasuulku dib buu u dhigay ilaa iyo habeenkii mar saddex maalood loo qaybiyo meel ahaan marka ay tagtay. Marka habeenkaasi ayuu wuxuu leey Ibn Cabaas wuu noo soo baxay isaga oo madaxiisi biyo ka da-ayaan oo soo meedhay oo biyihiiba ay ka qoyan yihiin oo biyihii ku yaallaan. Deetana biyihiibu madaxiisa ka qallajinay. Qaabku uu qallajinayna uu ka sheego gacantiisa halkaa qarnigu waa dhinaca wey moogti, waa inaga sheegnay halkaa bartanka iyo timaha ku qaybinay. Marka dhinacaas ayuu farihiisa intuu saa u yar kala kaxeeyey ayuu sidaa ugu soo shubayay biyaha ka soo daadinay dhinacyada, dhinaca kalena waa saas oo kale. Marka intaasunbu inoo fasiraya. Fakharaja nabiy llahi, nabiga ilaahi baxay, sala allahu caleyh wasalam, kaanii anduru ilayhi alaana, waxaad mooddaa iminka inaan eegayo, yaqturu ra'suhu, xaalo madaxiisa uu ka da-ayo, maa-an biyo ay ka da-ayaan, waadican xaalow yahay.
Mid dhigay yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa dhigay. Faqala wuxuu lowlaa ashuqa calaa ummati, ummaddeeda haddaanan dhib ahayn, la amartum waxaan fari lahaa an yusalluuha haakada, waqtigan inay tukadaan salaada, waqtiga thuluth weeyaan, thuluthuleylka ah, thuluthuleil awalka. Waxaa kaa Ibn Cabaas, Ibn Cabaas wuxuu ka warramay wadca anabiyi sala allahu caleyh wasalam, qaabkuu nebigu u saaray yadahu gacantiisa calaa ra'si madaxiisa, qaabku u saaray buu ka warramay. Qaala marka wuxu uhi fabadada asaabicahu, farihiisuu kala kaxeeyey, shay-an min tabdiidin, wax kala kaxayna, yani in yar waxoogaa yar buu kala kaxeeyey. Uma wadaca wuxuu dhigay atraafa asaabicihi, farihiisa darafkoodana wuxuu dhigay calaa qarni ra'si, madaxa bartankiisa ayuu saaray. Uma damahaa, dabeetna waa isku keenay ama wuu soo shubayba, yamuruhaa sida riwaayada kale sheegayso, yumiruhaa kadalika, isagoo saa usoo marinaya cala ra'si madaxa, xataa masat ilaa ay taabatay ibhaamuhu suulkiisu arafa aluduni, yani biyuhu saa uga soo waday, suulkiibaa wuxuu taabanayaa dhegta xagga soo xigta, dhafoorkan xaggan soo xigta, sudqiga waa halkaas ayaa la yidhaahdaa, iyo xagga garhka. Xataa masat ibhaamuhu, ilaa suulkiisuu taabtay arafa aluduni, dhegta darafkeeda uu taabtay, oo mima yali lwajhi, xagga wejiga soo xigta ah, cala sudqi, dhafoorka marka dushiisa, iyo wanaaxiyati lixyati, iyo xagga garhka. Laa yuqasiru, muu gaabinaynin, yani muu laa yuqasiru walaa yabtush, waxa weeyaan manuuna gaabinaynin, manuuna degdegaynin, degdegii iyo gaabintii markaas wey halkaas, ilaa kadalika, iyadoo gacmihiisu saa u kala baxsan yihiinoo fariintu saa u kala fidiyey uu saa samaynaya mooyaane. Ay xaala kownihi yubadidu asaabicahu wa yadacu atraafaha calaa qarni ra'si, qaabkaas uu sameeyo, biyihii iskaga qalaji, xaggaan biyuhu iskaga daaday, xaggan iskaga daaday, biyihii timaha ku hadhay. Warawaa Anasun hada alxadiida, xadiidkan buu wariyo, faqaala fiihi, xadiidka dhexdiisa waxa uu yidhi: kaanii andur, waxaabad moodaa inaan eegayo ilaa wabiisi khaatamihi, fargalkiisa dhalaalkiisa inaan eegayaabaad moodaa, leylata idin, habeenkaas waxaad moodaa fargalkiisa dhalaalkiisa in fargal ku xidhnaa baa dhalaalaya habeenka uu dib u dhigay salaadda ceshaay weeyaan. Marka xadiisku salaadda ceshaay in dib loo dhigayo ayuu daliilu yahay, horena waynuu soo marnay. Can Abi Muusa radia allahu canhu ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, wuxuu yidhi: man salla albardayn, qofka tukadaa labada salaadood ee bardaynka la yidhaahdo, waa salaat alfajr waalcasr, labadaa salaadood oo bardayn waxaa loogu bixiyey waa xilli qabow baa jira labadaba. Man salla albardayn, qofka tukada salaada subax iyo salaada casr, dakhala aljanna, qofkaas jannada ayuu galay, bimacnaa jannada ayuu gelayaa wey. Salaada subax iyo salaada casar fadligay leedahay iyo xadiidkana markaasna ina tusinaya. Labadan salaadood waa salaadaha malaa'igtu inay yimaadaan weeyaan, oo xadiidkii xagga hore kasoo marna waxaa ku taalay inay malaa'igtu isku bedelayso salaada aroorye iyo salaada casar ba isbedelaan oo isweydaaranayaan. Ka fadligaas ayay labadaas salaadood ba ay leeyihiin. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana Zayd bna Thaabit radia allahu canhu xadatahu, wuxuu warramay anahum iyagu tasaxaruu, anahum Zayd iyo asxaabtiisii tasaxaruu maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga Ilaahay bay la suxuurteen. Uma qaamuu ila asalaati, deetna salaadda ayay u kaceen. Qultu, waxaan idhi buu yidhi Anas baa wuxuu yidhi, Zayd waxaan ku idhi: kam kaana baynahumaa, suxuurta iyo salaada loo kacay, waa salaadda subaxe, intee udhexaysay? Qaala qadra 50 aw 60, yacni aaya, 60 ama 50 aayadood in la aqriyo, 50 ama 60 in aayado in la aqriyo ayaa udhexaysay. Yani xilligii suxuurta iyo xilligii salaada subax loo kacay weyaan, intaasa udhexaysay. Yani rasuulka la suxuurteen calayhi salaatu wasalaam Zayd ibnu Thaabit Alansaari iyo saxaabo kale rasuulkii la joogeen goor habeennimo ah way la suxuurteen. Dabeetana markay suxuurteen salaaddiiba deetana u kaceen. Saxaabigu wuxuu weydiiyey: markaad suxuurta aada cunteen iyo salaada subax markaad u kacdeen ee tukanayseen qadar ku dhexay inteen salaada subax marka soo gashay iyo suxuurtii? 50 aayadoo in la akhriyay buu yidhi, amaba 60 aayadoo in la akhriyo. Wuxuu xadiiskuna tusinayaa salaada subax iyo suxuurta in isku dhow yihiin, in suxuurta in dib loo dhigaa inay wanaagsantahy, afurka in la dedejiyo ayaa sunno ah, suxuurtana in dib loo dhigo ayaa sunno ah, oo lagu dhoweeyo salaada arooryo in lagu dhoweeyo. Can Sahl ibni Sacad qaala: kuntu atasaxaru fii ahli, waxaan ku suxuurinayay buu yihi reerkayga Ayaan ku suxuuranayay oo suxuurta ku cunay. Uma yakuunu surcatun bi, deetna waxay ahaanaysay deg deg baa igu sugnaanayay. Uma yakuunu surcatun bi, deg deg baa igu sugnaanayayoo an udrika inaan soo gaadho salaata alfajri, salaada subax, maca rasuuli illaahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi inaan la soo gaadho ayaan degdegayay buu yidhi. Markaan suxuurto waan soo degdegayay inaan salaada subax rasuulka la tukado, macnaa inay isku dhowaayeen salaadii subax iyo suxuurtii ayuu xadiidkan tilmaamaya isaguna. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu qaala: shahida cindii, agteeda waxaa markhaati noqday rijaalun, rag baa markhaati ka markhaati kacay, raggaasoo mardiyuuna raalli laga yahay oo caadiliina. Wa ardaahum cindii, agteeda waxaa loogu raalli badan yahay raggaasi Cumaru, Cumar baa loogu raalli badan yahay, Cumar bin Khadaab. Maxay ka markhaati kaceen? Ana anabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ilaahay, nahaa, waa diiday, can isalaati bacda subxi, salaada subax in la tukado ayaa uu diiday, xataa tushriqa ashamsu, ilaa ay qoraxdu markaas ay soo baxdo. Wa bacda alcasri, casr dabadeedna waa diiday, xataa taqruba, ilaa markaasi qoraxdu ay dhacdo waa uu diiday. Xadiidkan waxau tilmaamayaa waxa culimmadu u yaqaanaan awqaat lkaraaha. Xadiidkan iyo laba saddex xadiid oo dambe ayaa iyaguna ay isku mid yihiin. Awqaat lkaraaha baa la yidhahdaa, waa waktiyo la diiday in la tukado salaad. Waqtiyadaas waa saddex. Halka imika laba inoogu yaalla: salaada subax dabadeed ilaa inta qoraxdu ka soo baxayso qadara rumxin, waran in leeg ama qof joogii ay kor usoo fuulayso cirka, iyo marka casar dabeedii ilaa ay qoraxdu godkay ka gelayso. Marka saddexaadna waa samada bartankeeda markay taagantay qoraxa ay aynay ka zuulin. Labadan xaaladood, salaad bacd subax ama marka qoraxdu ay soo baxayso iyo marka qoraxdu ay dhacayso godkay ku dhawaato, labadaasi rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam shaydaanku inuu isku beego. Tatlucu bayna qarnay ashaytaan, shaydaanka labadiisa gees dhexdooda ka soo baxdaa, shaydaankaas ku beega, markaasuu labadiisa gees buu ku beegaa, halkaasi ka soo baxda. Marka dhacaysana saasoo kale iskugu beegaa. Xilligaasi ayaa kuwa caabudaya qoraxda ay u sujuudaan, markaas shaydaankiibu u sujuudayaan. Marka idinku ha shabihina way xilligaasi, ha tukanina salaad, waa la diiday labada xaaladood. Markay samada bartankeeda taagan tahayna, iyadana rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in xilligaasi jahanamo la shido, in jahanamo la shido. Markaa saddexdaa xilliyo ayaa la diiday salaad in la tukado. Salaadda haddaba la diiday waa tii salaada la diiday ee aan la tukanaynin waa salaad waxa weeyaan aan sabab lahayn, wixii sabab aan lahayn. Salaadaha sababta leh waa la tukan karaa. Maxaa ka mid ah? Qofku hadduu salaaddii u qalaynayo o kale, salaaddii la qalaynayay iyo salaaddii qofka ka tagtay xilligaa waa tukan karaa. Salaad haddii ka tagto casar dabadii buu tukani, qoraxdu sii dhacaysa buu tukan doonaa, way u bannaantay salaaddaa ka tegaysa amaba ka tagtay ee uu qalaynayo. Waxaa kale ka mid a salaadaha sababta le ayaguna taxiyatulmasjidka. Salaadaha sababta le waa la tukanaya, salaadaha aan sababta aan lahayn unbaan la tukanayn. Markaa salaadaha sababta leh taxiyatulmasjidku waa ka mid. Taxiyatulmasjidku waxa weeyaan qofkii masaajidkii hadduu soo galo, soo gelitaanka uu soo galay waa inuu laba ragco tukado, inu fadhiisanin. Waxay sababtay soo gelitaankaasi sabab wuxuu yahay inuu tukado. Markaa qofkii masaajidka soo galay waxaa loo sunneeyey inaanu fadhiisanin ilaa uu tukado, laba ragcadood uu tukado. Marka hadduu awqaadda karaahada uu soo galo masaajidka uu soo galo, iska fadhiisan maayo, wuu tukan doonaa. Salaadan uu tukanaya sabab bay leedahay, waa laga reebaya iyada waa laga soo reebaya. Salaadahan sababta lahayni waa salaadaha sunayaasha mutlaqa, xilligaa la tukan maayo. Salaadaha sunayaasha mutlaqa la tukan maayo. Qofka salaada subax sunnaheedu ka tegey, salaada subax laba ragcadood sunnaha bay leedahay, labada ragcadood sunnaha waa ka horeeyaan. Haddii labadii ragcadood ay ka tagaan oo uu markii masaajidkii uu yimid salaadiiba la galay isagoo weli aan tukanin, labadii ragcadood sunnaha ahaa wuu ka dambaysiin karaa, wayna bannaantay taas. Oo salaadaha sunnayaasha rawaatibta wayna arki doonaan insha allahu, iyada waqtigoodu salaadahan sunnayaasha la socda salaadaha faralka ah, salaada faralka ah inta ay joogto salaada sunnaha ahaydna way joogtaa iyadu, Ama ha ka horeyso ama ha ka dambeyso. Can Ibni Cabaas radia allahu canhuma anahu qaala wuxuu shahida cindii agteeda waxaa ka markhaati kacay rijaalun rag mardiyuuna raalli laga yahay, wa ardaahum cindii agteedana waxaa loogu raalli badan yahay Cumaru, ana anabiya sala allahu alayh wasalam nahaa waa diiday can isalaati bacda subxi, salaaddii in la tukado salaada subax dabadeed ayaa uu diiday. Marka waa salaatii aan sabab lahayn hadda ogow, waa sunayaasha mutlaq aha oo kale weeyaan. Waay waa xataa tushriqa shamsi, ilaa qoraxda soo baxdo. Wa bacda alcasri, casri dabadeedna waa diiday rasuulku xataa taqruba, ilaa intay ka dhacayso. Halkaa ima saddex ka dhiganay, culamada qaarkood shan bay ka dhigaan oo salaada subax dabadeed ilaa iyo inta qoraxda ka soo baxayso. Markay qoraxdii soo baxdo ilaa inta kor samada soo fuulayso waa laba, samadii barti markay taagantahay waa saddex, casr dabadeedii waa afar, markay godka ku dhawaatay casaato ay sii dhacayso waa shan. Shantaana qaar ba saa kala qaaday culimada. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxu uhi: laa taxaraw, ha u qastayna, bisalaatikum, salaadiina ha u qastayna, bituluuci shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ha kula qastayna inaad tukatiin, walaa guruubaha, iyo dhicitaankeeda toona. Laa taxaraw, ha ku dadaalina oo ha u qasdiina, bisalaatikum, salaadiina, uluuca shamsi, qoraxda soo bixitaankeeda ha kula dadaalina xilligaa inaad tukatiin ama aad u qasdidiin, walaa guruubaha, iyo dhicitaankeeda toona. Xadiidka hore la micneeyey moogti, laakiin kan xadiidkani macno ziyaadaa buu wataa. Macnaha ziyaadadu wataa waxa weeyaan, macnaha ziyaadadu wataa waxa weeye qasdi ba xadiiskan la socda. Laa taxaraw, ha u qasdiyina weeyaan. Marka qofkii u qasdiyey salaadda waktigeeda, marka waktigaasi awqaat waqtulkaraahaha qofka u qastiya inayna banaanayn bay kutusinaysaa. Marka culamada qaar ka mid a waxay yidhaahdeen, ma qofkii u qastiyey mise kaan qofkaan u qastiyin? Ka u qastiyey isaga waa ka xaaraan, kaan u qastiyin way u bannaantay. Tusaale waxa weeye, qoraxdoo sii dhacaysa ama qoraxda oo soo baxaysaba ayuu wuxuu u qastiyey intuu masaajidka intuu soo galo laba ragcadood tukado. Xilligaas uu qastiyayaaba, qasdigiisu waa xilligaas. Kaas waxay yidhaahdeen waxa weeyaan ma banaana. Laakiin hadduuna u qastiyin oo uu masaajidkii uu soo galo oo uu tukado way u bannaantay. Marka qasdiga xadiiska markaa ay ka qaataan iyagu. Laakiin jumhuurka waxay idhahdeen awqaadda kale waa mutlaq, ama ha u qastiy ama inuu qastiyine, salaadu ya xilligaa in la tukadaa salaad aan sabab lahayn ma banaana, waana saa saxda. Qaala Ibnu Cumar, Ibnu Cumar wuxuu yihi: waqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: idaa talaca, markuu soo baxo, xaajibu shamsi, qoraxda darafkeeda markuu soo baxo. Xaajibku waa qeyb daraf qoraxda ka mida wey. Idaa alaca, markuu soo baxo, xaajibu shamsi, qoraxda darafkeeda markuu soo baxo, fa akhiru salaata, salaada dib u dhiga, xataa tartafica, ilaa intay kor noqonayso. Wa idaa qaaba, markuu dhaco, xaajibu shamsi, qoraxda darafkeedu markuu dhacana, qayb ka mid ay dhacdo, ay godka gasho, qaybina ay soo jeedo, fa akhiru salaata, salaada dib u dhiga, xataa tagiiba, ilaa ay markaasi wada dhacayso, ay godka wada gelayso. Xadiidu Abi Hurayrata radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alayh wasalam nahaa, waa diiday, can baycatayni, laba iib ayuu diiday, wa can libsatayni, laba xidhb, laba labisna waa uu diiday. Marka xadiidka xagga hore aan kusoo marnay weeyaan, laba beyc waa uu diiday, laba markaa lubsina waa uu diiday. Taqadama, xadiidkaas waa inoo soo hormaray. Fii hadihi riwaaya, riwaayadan waxaa ku sugan wa can salaatayni, wanahaa, waa diiday, can salaatayni, laba salaadoodna waa diiday. Nahaa can isalaati bacda alfajri, salaada subax dabadeed in la tukado waa diiday, xataa tatluca ashamsu, ilaa qoraxdu ka soo baxayso. Wa bacda alcasr, casr dabadeed in la tukadana waa diiday, xataa taqruba, ilaa inta ay markaasi ka dhacayso. Marka salaadaha xilligaas iyaga la tukan maayo, awqaadda awqaatulkaraaha la dhahda, waa inaga tilmaanay weyaan. Lakin salaadihii faralka ahaa ee qofka ka tegay waa tukanayay. Waxaa kale ka soo reebeen culimmadu maalinta jimcaha, maalinta jimcaha oo kale samada bartikeeda markay qoraxdu taagantay, waxaa la sunniyey qofku inuu masaajidka hore u yimaado maalinta jimcaha oo salaad badan uu tukado, oo intuu khatiibku ka imanayo in uu salaado badan tukado.
Laba ragcadood, afar ragcadood, lix ragcadood, sideed ragcadood, 10 ragcadood, 12 ragcadood, intuu doonu tukanaya ilaa intuu ka imanayo khudbadda laga bilaabayo, in alle intuu doonu tukanaya. Marka maalintaa maadaama oo dikriga iyo qur-aan akhriska iyo salaado badan la sharciyeeyey, culamada qaar kamid ka soo reebeen. Xadiis bayna deliisheen sanadkiisa una ansixin oo daciifa. Nabigu alay kariha salaata nisfa annahaar ilaa yowma aljumcati. Xadiiska laakiin muu ansixin, waa daciif wey. Waay, marka awqaadan maaha, waqtiyo waxaa jira iyaduna waqtiyo kale oo salaadda iyaduna ay karaahiye tahay. Waxaa ka mid a marka la aqiimo salaadda, marka la aqiimo in sunno la tukadaa iyaduna ma banaana. Salaada loo aqiimay waa la rabaa dee in la tukado. Qofku hadduu sunno ku mashquulo, faralna waa loo aqiimay, salaad sunno inuu ku mashquulo maaha, waa inuu salaadan jamaca ee uu yimid ee loo aqiimay waa inuu markaasi uu tukado weeyaan. Waxaa kale iyadana karaahiye ah markuu khatiibku uu fuulo khudbadda ee uu bilaabo in iyadana dadkii masaajidka fadhiya intay kacaan ama qofku intuu kaco inuu tukado. Qofka isagoo soo galay taxiyatulmasjid buu tukan doonaa, laakiin khatiibkii oo marka waxa weeyaan khudbaddii u kacay, kii fadhiyey masaajidka hore u fadhiyey inuu sunnaysto iyadana waa karaahiye weeyaan. Waay, can Mucaawiyata radia allahu canhu qaala: inakum latusalluuna, inakum idinku latusalluuna waa tukanaysiin, salaatan salaad baad tukanaysiin. Laqad saxibnaa rasuula allahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilahay baan la saaxiibnay, famaa ra'aynaahu maanaan arkin yusalliihaa isagoo tukanaya. Walaqad nahaa canhaa, dhab ahaan waa uu diiday markaasi salaadaasi. Yacni wuxuu u jeedaa alragcatayni bacda alcasr. Marka waa Mucaawiya bin Abi Sufyaan radia allahu canhu ayaa wuxuu ka warramaya laba ragcadood salaadda casr ka dambe, salaadda casr dabadeed ayuu wuxuu leeyahy salaad ba tukanaysan casr dabadiya. Laqad saxibnaa rasuula allahi, rasuulka ilahi baan la saaxiibnay calayhi salaatu wasalaam, famaa ra'aynaahu maanaan arkin yusalliihaa isagoo tukanaya. Walaqad nahaa canha, dhab ahaan waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam, yacni alragcatayni bacda alcasr. Waay, xadiiskan hore maxaan kusoo marnay? Rasuulku waxa uu diiday salaadda casr dabadeed in salaad la tukado. Waxaa dhacday rasuulka maal baa loo keenay, maal baa la keenay, maalkiibuu qaybiyey. Siduu u qaybinayey ayay waxay gaadhay casr. Wuxuu ka mashquulay labadii ragcadood ee ka dambeeyey salaadda duhur ee sunnaha ayuu haleeli waayey. Siduu u qaybinayo casrka soo galay, salaaddii casr buu tukaday. Salaaddii casr markuu tukadaybu labadii ragcadood ee ka tegey ayuu qalleeyey. Riwaayada kale Umu Salama iyadana waxay ahayd wafdi baa u yimid, markaasuu marka wafdigiibaa siduu wafdigii ula joogay ee uula hadlayay ayaa uu haleeli waayey ragcadihii ka dambeeyey salaada duhur inuu tukado, markaasuu qalleeyey casar dabadii. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam salaad uu tukado muu jeclay inuu ka tago. Dabeetana waxa dhacday inuu maadaama oo labadaa ragcadood uu tukaday salaadda casar dabadeed inuu daa'imo, kamuu tegin. Marka xadiidkan Caashe soo socda ayaana inoo tilmaami doonaa. Markaa Mucaawiya isagu muu arkin isagoo tukanaya rasuulku, laakiin saxaabada kala aragtay iyagoo tukanaya, isagoo tukanaya. Welibana Umu Salama weydiisay, waxa rasuulka Ilaahayow, waxaan salaadda casar dabadeed in la tukado waa diiday, waxaan maqlay adigoo diidaya oo yidhi yaana tukanin baan maqlay, haddana waxaan ku arkay adigoo tukanaya, waa sidee? Markaasuu wuxuu ku yidhi waxaa wafdi baa i yimid, wuxuu iga mashquuliyay labadii ragcadood ee salaada duhur ka dambeeyey, dabeetana waxa weeyaan waxaan tukaday imika. Marka rasuulka alay slam wuu daa'imo, camalu qabtana wuxuu jeclaa inuu daa'imo uuna ka tegin. Marka saasuu rasulku casirka uu tukaday. Marka Mucaawiya muu arkin isagu, laakiin saxaabada kale ayaa aragtay. Can Caaishata radia allahu canha qaalat, marka imika Caasha inoo sheegaysa labadaa ragcadood casr ka dambeeya, sababtan waxay ahayd saanu sheegay. Culimmada qaar ka mid waxay yidhaahdeen salaada casar intay qoraxdu aada u iftiimaysa inay casaanin in la tukada wax dhiba male, oo axaadiis qaar kamid ku yimid in la tukan karo. Waladii dahaba bihi, waladii allihii baan ku dhaartay, dahaba bihi rasuulka oofsaday. Dahab wuxuu ugala jeedaa rasuulka calayhi salatu wasalaam dee oofsaday wey, la tegey rasuulka la tegey ee yacni dilay ee oofsaday weeyaan. Waladii allihii baan ku dhaartay dahaba bihi rasuulka oofsadaye, maa tarakahumaa rasuulku kamuu tegin labadaa ragcadood xataa laqiya allaha ilaa ilaahay uu la kulmay. Wamaa laqiya allaha ilahina lamuu kulmin xataa haqula can isalaati ilaa uu salaadii ka cuslaaday.
Wa kaana waxuu ahaa yusallii mid tukada kaiiran in fara badan min salaati salaadiisa ka mid a, qaacidan fadhi mid ku tukada ayuu ahaa. Tacni waxay u jeedaa alragcatayn bacda alcasri, labada ragcadood salaada casr ka dambeeya. Wa kaana nabiyu sala allahu alay sl nabiga ilahi waxuu ahaa yusaliihima mid tukada, walaa yusaliihimaa fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisana kuma tukan jirin, makhaafata an yuthaqila calaa ummatihi, isagoo ka baqanaya ummaddiisa markaas inuu cusleeyo. Wa kaana yuxibu wuxuu ahaa mid jecel an yukhafifa canhum inuu ka khafiifiyo, wax culus una markaasi aanu saarinoo takaaliif fara badan inay fuulin. Marka imanka Caaisha maxay noo sheegaysaa? Rasuulka alay slam labada ragcadood salaada casr ka dambeeya kamabu teginba ilaa uu dhintay. Markuu cuslaaday ee xanuunku ku farabatay, culaysku wax kale maaha, xanuunka ku batay, da'dii iyo waxaas ku raacday iyo xanuunkii. Inuu da'diisuna may weyneyn, waayo 63 sanad buu ku dhintay rasuulka caleyhi salaatu wasalaam. Marka markii uu kici kari waayey fadhi buu ku tukan jiray salaadaha. Marka labadaa ragcadood salaada casarna waa inaga tilmaanay sababta keentay inuu tukado calayhi salaatu wasalaam. Marka waxa le masaajidku wuu tukan jiray labada ragcadood, guri ku tukan jiray. Marka maadaama uuna masaajid ku tukan jirin, dee saxaabadii masaajid kula tukanaysay may arki jirin. Guriga hadduu ku tukanayo dumarkiisunba arkay iyo ciddii guriga la joogta. Sababtuu masaajidku ugu tukan waayena waa sheegto, saxaabadu waxay jeclaayeen in rasuulku wuxuu sameeyo iyaguna ay sameeyaan, wuxuu rasuulku sameeyana sameeyaan ayay aada u jeclaayeen. Dabeetana rasulku wuxuu ka baqday inay markaasi iyaguna ay la yimaadaan oo ay ku cuslaato ayuu ka baqday. Waladii dahaba bihi, waxaan ku dhaartay Allah rasuulka oofsaday, maa tarakahumaa, rasuulku kamuu tegin labada ragcadood xataa laqiya allaha, ilaa ilaahay uu la kulmay. Wamaa laqiya allaha, ilahayna lamuu kulmin, xataa haqula can salaati, ilaa salaada uu ka cuslaaday. Wa kaana waxau ahaa yusallii kaiiran min salaatihi, in badanoo salaadiisa ka mid mid tukada, qaacidan xaalow yahay mid fadhiya. Tacni waxay u jeedaa alragcatayni bacda alcasri. Wa kaana anabiyu sala allahu calayhi waali wasalam, nabigu wuxuu ahaa yusaliihima mid labada ragcadood tukada, walaa yusaliihima fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa kumuu tukan jirin, makhaafata an yuthaqila calaa ummatihi, isagoo ka baqanaya ummaddiisa inuu cusleeyo, markaa intay la yimaadaan iyagana ku cuslaato. Wa kaana yuxibu wuxuu ahaa mid jecel maa yukhafifu canhum, wixii markaa iyaga ka fudaydinaya, wixii iyaga wixii ka fudaydinaya ee fudud ay la imanayaan ayaa u jeclaa inuu la yimaada. Wa canha radia allahu canha qaalat: ragcataani, laba ragcadood, lam yakun muhayn rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ilaahay, yadacuhumaa mid ka taga, siran wacalaaniyatin, si hoos ahaana iyo si muuqata labadaba. Ragcataani, laba ragcadoodoo qabla salaati subxi, qabla subxi, salaada subx ka hor markaasi ahaaday, iyo wa ragcataani, laba ragcadood, bacda alcasri, casri dabeed ahaaday. Labada ragcadood salaada subaxdeed kama tegi jirinba, hadduu xataa safar ku jiro kama tegi jirin. Qofka musaafirka waxaa isagana u bannaan, welibana sunna ah, sida culamada qaar ka mid ay tilmaameen, salaadihii sunnayaasha ahaa ee uu tukan jiray inuu iska daayo, isagoo u bannaantay. Salaadii sunnayaasha rawaatibta ahaa weeyaan. Rasuulku calayhi salaatu kamuu tegin labada ragcadood salaada subax, kamuu tegin witrida habeenkiina kamuu tegin, hadduu musaafir yahay iyo hadduuna musaafir un ahayn labadaba kamuu tegin. Waay, marka salaadda subax labada ragcadood fadli badan bay leedahay, gadaal baynu ka arki doonaa insha Allah. Waa labada ragcadood sunnaha salaadda subax ka horreeya weeyaan. Adduunyada iyo waxa saaranba way ka fadli badan buu rasuulku yidhi. Can Abi Qataadata radia allahu canhu qaala: sirnaa maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka ayaana la soconay buu yihi, leylatan, habeen. Faqaala bacdu lqowmi, qowmka qaar ka mid waxay yidhaahdeen: low carasta binaa, haddaa rasuulka ilaah na dejin lahayd, low carasta binaa, haddaad na dejin lahayd, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, way wanaagsanaan lahayd, waan iska istireexi lahayn bay yidhahdeen. Marka waa inaga soo sheegnayoo tacriiska maxaa la yidhaahdaa? Waxa weeye in la dego aakhir alleyl, habeenka xaggiisa dambe, yaa aakhir leylka, aakhir leylka oo la dego. Maa gelinka habeenka intiisaas dhow soconaya hore oo dhan, habeenka xagga dambe markay noqoto yuu qofki yardegaya. Taasa waxay dhahdaa carasa. Low carasta binaa, haddaadna dejin lahayd, yaa rasuula Allahi, rasuulka ilaahayow, way wanaagsanaan lahayd bay dhahdeen. Qaala markaa wuxu uhi: akhaafu, waxaan ka baqanaya, an tanaamu can salaati, salaada subax inaad ka seexatiin oo waqtigeed salaada subax waqtigeed markaa idin dhaafo. Waa gelinkii dambe soo maarta, waa habeenkii qaybtii dambe weeyaan. Qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxu marka xadiiskan xagga horena mid lamida xagga horena kusoo marnay, kii Cumar bn Khataab radia allahu canhu. Qaala Bilaalun, Bilaal baa wuxuu yidhi: ana uuqidukum, anaa idin toosinaya, anaa idin toosinaya, iska seexa. Fadajcu, deetna waa jiibsadeen. Markaa de wuxuu maleeyey caadadiisii, ma garanaysaa, Waqtigaasuu toosi jiray ila muadinkii rasuulku ahaa, isagu waa eedaami jiray salaadda subax, isagaa eedaami jiray. Marka caadadiisii buu islahaa waa, laakiin waa safar hadda ogow, dadku waa daalayin. Marka qofku markuu daalan yahina waxa laga yaaba hurdo culus inay qabato. Ana uqiidkum, anaa idin toosinaya buu yidhi. Fadajacu, waa jiibsadeen. Wa asnada Bilaalun, Bilaal wuxuu ku tiiriyey dahrahu, dhabarkiisii, ilaa raaxilatihi, rarkiisii iyo raaxiladiisii uu fuushanaa, hashiisii ayuu saa ugu tiirsaday. Fahalabathu caynaahu, labadiisii indhoodba ka xoog batayoo fanaama, waa seexday, lulaa qabatay, markaasuu waa seexday. Marka ruuxaas ka soo jeed. Fastayqada anabiyu sala allahu calayhi waslm, nabiga Ilaahay baa baraarugay oo toosay. Waqad alaca, iyadoo uu soo baxay, xaajibu shamsi, qoraxda darafkeed buu soo baxay, daraf baaba qoraxdii baaba qayb baaba soo baxdayba. Fa qaala, wuxuu yihi: yaa Bilaal, Bilaalow, aynamaa qulta, waxay aad tidhi mee? Muxuu marka hore isugu yidhi? Anaa idin toosinaya, toosintaad tidhi baan toosinaya, aawa? Bilaalna wuxuu yihi, qaala: maa ulqiyat calaya, la iguma soo tuurin buu yidhi, nawmatun, hurdo, miluhaa, tan oo kale, qadun, weli hurdadan oo kale weligeedba layma saarin. Yacni hurdo culus bay fuushay, waan seexay. Shaydaan baa markaa yaa seexiyey. Ya waa shaydaanku dadku de waa seexiya. Wuxuu ka odhanayaa waxa weeyaan habeenkii markuu qofku seexdo qadaadkiisuu imanaya, uu xidhaya, saddex guntuumuu xidhaya, markaasuu wuxuu odhanayaa: seexo nawman tawiilan, hurdo weyn seexo, ha toosin. Yacni qofka hadduu toosu baraarugo oo Ilaahay xuso, mid baa furmaysa. Hadduu haddana baraarugo markaa Ilaahay xusana, mid kalaa furmaysa. Marka dambe uu kace uu weysiistana, tii kala furmaysa. Khalaas, fa asbaxa nashiitan ayiba nafs, isagoo firfircoon naftiisu wanaagsan tahay buu toosay. Kii kalena waxa weeyaan wuxuu toosayaa markay salaadda subax ka tagto isagoo caajisa oo khabiifa nafs. Waana macruufo qofka salaada subax kacee tukada ee sidaa ku toosay ku shaqo taga waa firfircoon yahay, naftiisu waa wanaagsan tahay. Ka isagu qoraxda marka soo baxday iyo goor barqaa toosayna waa caajiskaas weeyaan, naftiisu xataa ma wanaagsana. Aroorta hore kalahitaanka wax badan, khayr badan baa ku jira, xataa arsaaqda barakadeeda ku jirta. Rasuulku waa duceeyey, wuxuu yihi: Allahuma baarik liummatii fii bukuuriha, Ilaahu kalahaadda Ilaahu barakee. Wuxuu yihi: maa ulqiyat calaya, liguma soo tuurin, nawmatun, hurdo, miluhaa qatun, tan oo kale ah. Qaala rasuulku wuxu uhi sala allahu calayh wasalam: ina Allaha, Ilaahay, qabada arwaaxakum, nafihiinna ayuu Ilaahay qabtay, xiina shaa, xilligu doonu Ilaahay qabanaya. Waraddahaa calaykum, waa idinku soo celinaya, xiina shaa, markuu doono Ilahay waa idinku soo celinaya. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha walatii lam tamut fii manaamiha. Qofku markuu seexdo, waxa hurdadu waa geeri yar weeyaan, waa geeri yar. Imisayna aragnoo seexdo iyagoo caafimaad qaba, intay seexdeen toosiba waaye, naftu way baxaysaa. Markuu doono Ilahay waa soo celinaya, kuu doono Ilahay ma soo celinaya. Ina Allaha qabada arwaaxakum xiina shaa, markuu doono Ilaahay nafihiina ayuu qabanaya. Waraddaha calaykum, waa idiin soo celinaya, xiina shaa, markuu doonana. Yaa Bilaalu, Bilaalo, qum, kaco, faadin binnaasi bisalaati, dadka salaada u eedaan, dadka salaada markaas u eedaan wey. Fatawada'a, waa weysaystay. Falama irtafacat ishamsu, qoraxdu marka kor noqotay, wabyaadat, ay saafi noqotay, qaama, waa kaco, fasalla subxa, salaad subax ujeeda. Wabyaadat waxa weeyaan casuustii casaankii markay soo baxaysay baa ka tegay. Marka soo baxaysana ee ugu horeysana qoraxdu casuus bay leedahay, shucaac bay leedahay. Markay dhacaysana waa saasoo kale, inta kale waa saafi, shucaaca male. Markaa kaco, dadku waa eedaan buu yidhi. Inta la eedaamayey ee la weysiisanayay, la tahaaro qaadanayay, qoraxdu kor bay soo noqotay, saafi bay noqotay. Wabyaadat, way caddaatayoo waxay noqotay marka waxa way mid saafi. Xadiisku markaa wuxuu ina tusinayaa, ina tusinayaa salaadii subax markii qoraxda soo baxay dabadeed in la qalaynayo oo la tukan karo. Waay, salaadda la qalaynayana macnaheedu waa salaada waqtigeed baxay wey. Waxaa kaloo ina tusinaya xadiidku salaada qofka hadday ka tagto inuu aadaamayo. Salaadda joogto un maaha, haddii xataa qofku salaadda ay ka tagto oo salaadda uu tukanayo, waa aadaaman doona, waana aqiiman doona. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma ana Cumar bn Khadaab radia allahu canhu jaaa, waa yimid, yowma alkhandaqi, maalintii Khandaq. Yowm Khandaq waxa weeyaan godkii la qodayey magaalada Madiine lagu wareejiyey, sanadda afraad hijiriyada ay ahayd, oo nimankii axzaabta ahay soo urursaday yaa rasuulku kusoo duulay calayhi salaatu wasalaam.
Ayaa magaalada Madiina god baa loo sameeyey. Godkaana waxaa fikraddiisa keenay saxaabigii la odhan jiray Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu. Marka maalintaasi ayaa Cumar waxa uu waa yimidoo rasuulku uu yimid bacdamaa garabat ishamsu, markii qoraxda ay dhacday dabadeed. Fajacala waxau gudagalay yasubu kufaara Qurayshin, Quraysh gaaladeeda inuu caayo. Qaala wuxu uhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay, maa kidtu kumaan dhowaanin usalli alcasra, salaada casr inaan tukado, xataa kaadat ishamsu, ilaa qoraxdaba ay sigtay, taqrub inay dhacdo. Qaala nabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilahi waxa uu yidhi: wallaahi baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, mabaan tukan. Faqumnaa, waanu kacnay, ilaa Budxaanin, Budxaan baanu kacnay, waa tog Madiine ku yaalay weeyaan, ayaan xaggiisa u kacnay. Fatawada'a lisalaati, salaadda ayuu weysaystay. Watawada'naa laha, anaguna u weysaysanay. Fasala alcasra, casr ayuu tukaday, bacdamaa garabat ishamsu, cadceeddu markii ay dhacday dabadeed. Uma sallaa, waa tukaday, bacda alcasri, uma sallaa, waa tukaday, bacdahaa, casr dabadii, almaqrib, salaadda maqrib ayuu tukaday. Maalintaa way mashquuleen. Marka waxaa muuqataa inay ilaaween sida godkii loo qodayo, loo shaqaynayay, ila dagaal ba lagu jiraa oo loo hagaajinaya meesha, ayaa ay ka mashquuleen. Markaa inay ilaaween way ixtimaashaa. Waxaa kale dhici kartaa inay haleeli waayeen oo sidai u wadeen ay arkeen gobolkoo dhacayba, cadceeddii oo dhacday. Marka rasuulku calayhi salatu slam muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey salaaddii casar iyo maqribkiiba wuxuu wada tukaday qoraxda marka dhacay dabadeed. Labada salaadna way kala horeeyaan xagga tartiibta, casar baa horeeya, maqribna waa dambeeya. Marka qofka haddii laba salaadood uu tukanayo oo uu qalaynayo, sidii u kala horreeyin buu kala horreysiin doonaa. Wuxuu horreysiin doonaa salaadda hore. Imika casr buu horreysiyey, casr buu tukaday, dabeetna maqrib buu tukaday. Culamada qaar ka mid waxay yidhaahdeen tartiibta salaaddu waa waajib, in la tartiibiyo waa waajib, waana sida culimada buduud ay ku tegeen. Sida u kala horeeyaan in loo kala horreysiiyo, in la isweydaariyo maya. Haddaa la isweydaariyo, culamada qaar ka mid waxay odhan ma asaxayso. Maalan qofka maqrib buu doonaya inuu tukado, wuu qalaynaya, maqrib baa ka tegey, xilligii cishaha ayuu yimid, salaaddii cishaay ayuu dadkii ku xidhay, waa la tukaday, cishuu tukaday. Marka salaaddii cishaay ayuu tukaday. Markuu cishihii tukaday buu maqrib tukaday. Maqribkii cishaay baa imuu dambaysiiyey? Labada maqrib iyo cishii keebuu dambaysiiyey? Maqrib buu dambaysiiyey, soo ma? Tartiibtan maxay ahayd? Inuu horreysiiyo maqrib oo dambeysiiyo cishaay. Culamada qaar ka mid, Shaafici isagu wuxuu leey waa sax, sidii wanaagsaneed buu ka tegey uun, sidii wanaagsaneed buu ka tegey. Culamada kalena waxay yidhahdeen mayana ee tartiibta salaaddu waa waajib, sidaa awgeed maqribku tukaday waa sax, lakiin salaadda cishaa wuu soo celinaya, waayo cishuhu maqribka waa ka dambeeya ee dee kama horeeyo, isaguna wuu ka horreysiyey. Marka qofku waa inuu ilaaliya. Halka waxa dhacda xaqatiyada qaar ka mid a dad ama socoto oo socod ka soo galay oo salaaddii cishaay la kulmay masaajidkii oo la tukanayay, ama qof ilaaway oo kale ayaa imanaya masaajidkii salaadda cishaa iyadoo la tukanaya, cishaayigii buu la tukanaya dadkii, hadhowna maqrib buu tukanaya. Sax maaha. Sida saxda waxa weeyaan inuu maqrib tukado oo siduu la tukanaya. Haddaba salaadda cishaay waa afar ragcadoode, isna waa salaadiisu waa saddex ragcadoode. Hadduu la bilaabayo, waxa wanaagsan inuu ragcadda koowaad uu ka hadho, dabeetana labada kale uu la tukado, ama labada hore intuu ka hadho labada dambe ku xidho. Markuu labada dambe ku xidho, markay ka baxaan ragcadunbuu isagu kacaya, soo ma? Waxaa kaloo samayn karaa uu ku xidhanaya saddex markuu tukado, iyagu taafraad bay u kacayan, soo ma? Uu ka hadhaya isagu. Laba arrimood bay u bannaan yihin: inuu sugo oo atixiyaadka ku sugo, oo marka atixiyaadka imaamku soo gaadho ee oo atixiyaadka mar kala baxo oo atixiyaadka dheereeyo, oo atixiyaadka lagu ducaystaaye. Atixiyaadkan yar baan akhrnaa inagu waan ka baxnaa. Atixiyaadku meelaha wuxuu ka mid yahay lagu ducaysto, inuu ducaysto marka waay, iyo inuu mufaaraqa niyoodo way u bannaantay, inuu ka hadho dabeetana uu atixiyaadsado, uu markuu atixiyaad ka dhamaysto uu ka baxaba salaadda isagu, labaduba u bannaan yihin. Laakiin inagu waxaynu ugala jeednaa uun inaanu salaadii maqrib una ka dambaysiinin salaaddii cishaa ee cishuu horeey waay. Jaa yowma alkhandaqi, maalinta Khandaq ayuu yimid markaasi, bacdamaa qarabat shamsu, marka cadceedda dhacday dabadeed. Fajacala yasubu kufaara Qurayshin, gaaladii Quraysheed inuu caayo ayuu gudagalay. Faqala wuxu ya rasuula Allah, maa kidtu kuma dhowaanin usalli alcasra, Salaaddii casrina tukatay xataa kaadat shamsi, ilaa qoraxda ay sigtay, taqrub, markaa inay dhacdo. Yani way ku dhawaatay wey inay dhacdo ama way dhacdaba waay. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalama, rasuulku wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, maa sallaytuhaa, maan tukanin. Faqumnaa, waanu kacnay, ilaa buxaanin, buxaan baan u kacnay, waa waadiga bartankiisa, waadiga Madiine ku yaalla, Madiine ku yaallay. Marka fatawada'a lisalaati, salaadda ayuu weysiistay, watawada'naa laha, anagu waan u weysaysanay. Fasala alcasra, salaadda casrigii tukaday, bacdamaa garabat shamsi, marka cadceedda dhacday dabadeed. Uma sallaa bacdaha almaqriba, deetna maqrib buu dabadeedna tukaday. Can Anas bni Malik radia allahu canhu can nabiyi sala allahu alayh wasalam qaala, wuxu uhi: man nasiya salaatan, qofka salaad ilaawa, falyusalli, ha tukado, idaa dakaraha, markuu xusuusto. Laa kafaarata laha, kafaara gud ay leedahay maleh, ma jiro, ilaa dalika, kaa mooyaane, kee inuu tukado mooyaane, kafaara gud kale maleh. Markaa rasulku wuxuu aqriyay aayadda Qur-aanka: aqim asalaata, salaada oog, lidikri, xuskayga, ama litadakuranii, saad ii xusuusatid awgeed. Marka man nasiya salaatan falyusalli, ha tukado, idaa dakarahaa, markuu xusuusto. Marka hadduu ilaawo, markaa xusuusto tukan doona. Laa kafaarata laha ilaa dalika, kafaaro gud ay leedahay ma jiro aan ahayn inuu salaadii uu tukado uu la yimaado mooyaane. Marka salaadii uu tukan doona. Wa canhu radia allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yidhi: lam tazaaluu, kamaydaan zuulin, fii salaatin, salaad kamaydaan zuulin, ma ntadartum asalaata, salaad intaad sugayseen, intaad salaad sugayseen ee waxa idin xabisay, idin xidhaya ay ahayd salaad inaad sugtiin, kamaydaan zuulin inaad tukatiin qaar, kamaydaan zuulin inaad ahaatiin qaar salaad ku jiro oo kale. Yani fadligaasaad leedihin, qof tukanayo kale fadligiisii ayaad leedihin weeyaan. Qofka salaad ku sugaa wuxuu ka dhigan yahay qof intaasoo dhan tukanaya, marka fadligaasoo kale ayuu leeyahy. Qofkii maqrib tukaday ee dabeetna halkii fadhiista ilaa inta cishaaga laga tukanayo, wax kaloo xabisayo xidhaya aanuna jirin inuu salaadda ku sugo mooyaane, wax kaloo meesha ku xidhaya ma jiro intaa mooyaane. Waxa uu ka dhigan yahay qof salaad ku jira oo kale ka dhigan. Lam tazaaluu, kamidaan zuulin, fii salaatin, salaad kamidaan zuulin, ma ntadartum asalaata, salaad intaad sugayseen. Xadiiuhu xadiiu Anas ee horeeyey calaa ra'si miati sanati, xadiidkii kaa 100 sannadood xagga hore aynu kusoo marnay tilmaamayay ya. Marka xadiiuhu wuxuu kala jeeda Anas imika u celinayaaye damiirka laakiin xadiidkaasi Ibn Cumar baa laga wariyey. Taqadama, waa inoo soo horomaray. Wa fii riwaayatin huna, riwaaya halkan ku suganna waxay ahayd, can Ibni Cumar radia allahu canhuma qaala nabiyu sala allahu alay sl, nabigu wuxuu yidhi: laa yabqaa, hadhi maayo, laa yabqaa axadun, qof hadhi maayo, miman huwa alyowma calaa dahri alard. Laa yabqaa, hadhi maayo, miman huwa alyowma, qof maanta ku sugan, calaa dahri alardi, dhulka dushiisa, axadun qof ka hadhi maayo. Yuriidu bidalika, wuxuu jeedaa, annahaa takhrimu dalika alqarn, qarnigaasi ayaa dhammaan, qarnigaasi la dhammaan doona weeyaan. Markaa takhrimu dalika alqarn, dadka qaar ka mid waxay u fahmeen yacni 100 sannadood in dabadood ya qiyaamaha dhacaya. Markaas inaana taa ahayn buu fasirayaayo. Yuriidu bidalika, wuxuu ugala jeedaa, annahaa takhrimu dalika alqarn, qarnigaasi ayaa go'ayo dhammaanaya weeyaan. Oo ciddii xilligaa joogta 100-kaa sannadood, cidda maanta nool 100 sannadood kabacdi qof joogi maayo nooli, yani way wada dhimanayaan weyaan. Ya waxayna ka mid tahay mucjizaadka rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo waxaa la yidhi waxay markaa culamada muxadisiintu ee ahluxadiidku waxay sheegeen xilligaa uu rasuulku hadalkaa yidhi laga bilaabo 100 sano markii la tiriyey, qofkii ugu dambeeyey ee dhinta waxa uu ahaa saxaabigii la odhan jiray Abutufayl Caamir ibnu Wathila. Caamir ibnu Wathila wuxuu ahaa qofkii ugu dambeeyey ee dhinta ayuu ahaa. Wuxuuna dhintay sanadii 110aadii hijiriyada, 110 ayuu ku dhintay. Marka maalintuu rasuulku hadalkaa yidhi markii laga soo bilaabay, dadkii noolaa waxaa ugu dambeeyey saxaabigaasi. 100 sannadood buu madaxa ka jara isaguna, 100 sannadood buu ku dhamaystay. 100-kaasna muu dhaafin isaga laftiisu. Yacni inta qarni dhaaftaa way yaraanaysaa sideedaba, qarni inta dhaaftaa way yartay. Oo cumrulghaalibka Nebi Maxamed ummadiis waa 60, inta weydaaratee 70, 80, qofka 100 gaadha waa aad buu u yari. Laa yabqa, hari maayo, miman huwa alyowma, Qof maanta ku sugan calaa dahri alardi, dhulka dushiisa, axadun qof hari maayo. Yuriidu bidalika wuxuu kala jeeda annaha takhrimu dalika qarn, qarnigaas ayaa go'aya oo dhammaanaya wey. Can Cabdiraxmaan ibni Abi Bakr radia allahu canhuma qaala wuxu uhi: ina asxaaba asufati, asxaabta asxaabu sufaha, asxaabu sufaha, asufa waxaa la idhahdaa masaajidka qeybtiisa daaradiisa dambe ee hagoogtana leh ee harhka leh ayaa sufa la yidhahdaa. Marka rag saxaabada kamida fuqara ah oo aan hoyna haysanin, cidna aan lahayn ayaa jirayoo halkaasay seexan jireen. Marka asxaabu sufa loo yaqaano, masaajidka xaggiisa dambe ee har kale ayay seexan jireen. Kaanuu waxay ahaayeen asxaabu sufuhu unaasan fuqaraa, dad fuqaraa bay ahaayeen. Wa ina anabiya sala allahu alay sl, nabiga ilaahayna qaala wuxuu yihi: man kaana cindahu tacaamu itnayni, qofka agtiisa ay ahaatay laba qof cuntadood, falyadhab bihaali, mid saddexaad hala tago, ha kaxeeyo. Yacni qofka hayaa laba qof inay cuni karaan, qofka haysta nimankan fuqarada ah mid ha kaxeeyo, saddex ku noqda. Man kaana cindahu tacaamu itnayni, laba qof cunto ku filan qofka haysta, falyadhab ha kaxeeyo, bihaali, mid saddexaad oo ahlu sufaha ha kaxeeyo. Wain arbacin, wain kaana cindahu tacaamu arbacin, afar qof cuntadooda hadduu hayana, cunto ku filanna, fa khaamis, mid shanaad ha kaxeeyo, aw saadis, mid lixaad ha kaxeeyo, oo shan iyo lix labana ha kaxeeyo. Yani wuxuu hayaa afar qof cunto ku filan buu hayaa, mid shanaad ahlu sufaha mid ha ka kaxeeyo ama laba ha ka kaxeeyo. Markaa mid shanaad iyo mid lixaad. Wa in arbacin, afar qof cunto ku filan hadduu haysto, fa khaamisin, mid shanaad iyo aw saadis, ama mid lixaad ha ku daro, ha kaxeeyo, mid shanaadna ha kaxaysto ama lababa ha kaxeeyo, lix ha ka dhig wey. Marka wuxu uhi: wa ana Abaa Bakrin jaaa bialaaatin, Abu Bakr saddex qof buu soo kaxeeyey. Wainalaqa anabiyu sala allahu alay sl, nabiga ilaahayna waa tagay, bicasharatin, 10 buu kaxeeyey isaguna. Dadka ahlu sufihi, Abubakarna saddex buu kaxaystay, rasuulku 10 buu kaxeeyey. Wa ina Abaa Bakrin, Abu Bakr radia allahu canhu, tacashaa cinda anabiyi sala allahu alay sl, nabiga ilahay buu kaaga casheeyey. Markaa saddexdaa nin wuu soo diray, wuxuu soo raaciyey inankiisa Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr ayuu soo diray, kaxey buu haddaba. Dabeetana Abubakar rasuulku ku ag hadhay waay oo uu ku casheeyey. Tacashaa cinda anabiyi sala allahu alayh waali wasalam, fa jaaa waa yimid bacdamaa madaa, markii uu tegey, min alleyli, habeenkii xaggiisa uu ka tegey, maa shaa allahu, intuu ilaahay doono, yacni zaman badan baa habeenkii tegey, qayb dhan baa habeenkii tagtay. Fa jaa waa yimid bacdamaa madaa, markuu tegey, min alleyli, habeenkii uu ka tegey, maa shaa allahu, intuu ilaahay doono. Qaalat lahu imra'atuhu, gabadhiisa waxay ku tidhi: maa xabasaka can adyaafika, martidaadii maxaa kaa xabisay? Aw dayfika, martidaadii, aw dayfika, ama qofkii martida ku ahaa. Adyaafkuna waa jamac, dayfkuna waa mufrad. Marka markii ay yimaadeen cuntadiibay u soo qaadeen. Cabdiraxmaan Abubakar cuntadiibu intuu u soo qaaday wuu keenay, cuna buu ku yidhi. Way diideen. Marka ayagu waxay ninkii guriga lahaa ha yimaado, ninkii guriga lahaa ilaa uu noo yimaado nala cuno, inagu cuni mayno. Abubakarna nin kulul buu ahaa. Dabeetana wuxuu ka baqday Cabdiraxmaan in la qabsado oo uu ku celceliyey inay cunaan ayuu ku celceliyey. Iyaguna waxay yidhahdeen qofkii ninkii sheekhii guriga lahaa hanoo yimaado oo hanala cuno, ilaa uu noo yimaado cuni mayna weeyaan, saasay yidhahdeen. Dabeetana cuntada waa iska taallay. Maa xabasaka can adyaafika wa dayfika, martidaadii ama martigaagii maxaa kaa xabisay? Qaala wuxu uhi: awamaa cashaytiihim, miydaan cashaysiinin oo cashadii miydaan siinin? Qaalat wuxu tiri: aba way diideen, xataa tajiya, ilaa timaadid. Qad curiduu, waa loo bandhigayo, waa loo keenoo cuntadii cuna baa la yidhiyo, fa aba waa diideen. Qaala wuxu uhi: fadahabtu, waan tegey. Cabdiraxmaan baa odhanaya, waa Cabdiraxmaan, waa Abubakr inankiisii. Fadahabtu, waan tegey buu yidhi. Fadahabtu ana, anigu waan tegey buu yidhi. Fakhtaba'tu, waan dhuuntay. Wuxuu garanaya aabihii inuu canaananayo waana ku kululaanaya. Abubakar markaa uu xanaaqi jiray. Fakhtaba'tu, waan dhuuntay buu yidhi. Faqaala wuxu uhi: yaa gunthur. Gunthurku markaa wuu caayaya. Yaa gunthur waa markaa waxyaaba badan baa lagu micneeyo, yaa jaahil iyo yaa dani, waa kii xumaa weeyaan. Fajaddaca wasabba. Fajaddaca waa habaartamay, waa dhagagooy, dhaguhu ku go ama dhagaha lagu goo, gacmaha lagu goo, waa saasoo kale weyaan. Waalidku waladkiisu wuu habaara, mana doonaya, laakiin hadda mogti ya carabtuna saasay ahaan jireen, caqra xalqa iyo taribat idaaka iyo darib idaaka, faqiir noqo weeyaan, way isku way odhan jireen. Marka hadallo noocaasoo kale carabka iskaga dareeray oo dadku aynay haddana u jeedin baa jiray. Waay fajadaca Jadcu marka waxa weeyaan waa dhegagoynta iyo marka xubnihii oo la gooyo, dhegihii iyo dabnaha iyo wasaba wacay. Wa qaala wuxuu kuluu cuna laa hanii'an, yani inakum lan tatahana'uu biacaami fii waqti, cuntadii waqtigeedii wanaagsan dhun marka ay lahayd miydan cunin weeyaan. Kuluu cuna laa hanii'an, yani waktigii cuntadani ay dhun marka lahayd sida fiican loo cuniye wanaagsanayd miydan cunin. Qaala wuxu fa wallahi baan ku dhaartay laa acamhu abadan, cuni maayo bui, laa acamhu abadan, weligii cuni maayo buui. Martidii buu ku leey ya waymullaahi, ilaahay baan ku dhaartay, maa kunnaa maanaan ahayn na'khudu qaar qaada min luqmatin hurmo qaar ka qaata cuntada, ilaa rabaa min asfaliha, xaggeeda hoose ayay kasoo kobcaysa, akharu minhaa, tee intii laga qaaday in ka badan baa soo kordhaysay. Maa kunnaa maanaan ahayn naakhudu qaar qaada min luqmatin hurmo cuntada qaar ka qaata maanaan ahayn, ilaa rabaa cuntadaasi waa kordhaysay, waa ziyaadaysay, min asfaliha xaggeeda hoosey ka kordhaysay, akharu minhaa mid ka badan ayada, yani in ka badan ba kordhaysay, inta laga qaado in ka badan ba meesha kasoo baxaysay. Marka la qaado ee hurmo la qaatoba intii laga qaaday in ka badan baa soo kordhaysay. Qaala wuxuui waa shabicu, waa mucjiza iyaduna, waa karaamaadkii Abubakar. Wa shabicuu waa dhargeen, wa saarat akthar mima kaanat, wa shabicuu waa dhargeen, wa saarat waxay noqotay akthara mima kaanat, intay ahayd in ka badan, qabla dalika intaa ka hor, intaa ka hor intay ahayd in ka badan ayay noqotay. Fa nadara ilayha Abu Bakrin, Abubakar baa eegay, faidaa hiya kamaa hiya, mise iyadoo sideediiya, waxba iska bedelin cuntadii la cunay, iyadoo waxba ayna iska bedelin, bal laga yaba in ka badan tahayba. Fa nadara ilayha Abu Bakrin baa eego, faidaa hiya kamaa hiya, waaba iyadoo sideediiya, aw akthar, ama waaba ka badan tahayba. Faqaala limraati, gabadhiisa wuxuu ku yihi yaa ukhta Bani Firaasin, Bani Firaas yaa markaa Bani Firaasku waa sida uu sheegan xaafidka iyo keyrkiiba, waxa weeyaan nasabkeeda waa lasku khilaafay, nasabkeeda waa lasku khilaafay. Marka yaa man hiya min Bani Firaas, yani gabadhan reer Bani Firaas, reer hebeley weeyaan, taasoo kale weyaan. Maa haada kani muxuu yahay buu ku yidhi, waa gabadhiisi. Qaalat waxay tii laa, laadu marka waa zaa'ida wey. Wa qurati cayni, wa khaaliqu qurati cayni, indha kudoogsigayga Allaha abuuray baan ku dhaartay. Marka waa Abubakar buu ujeedaa. Wa qurati caynii, indha kudoogsigayga Allaha abuuray baan ku dhaartay. Marka ama Abubakar buu noqono zawjkeedii ah, ama rasuulkiina ujeedaaba, waa dhici kartaa labadaba. Lahiya iyado alaana imika ya akharu minha ka badan tahayba qabla dalika bialaai maraati, markii hore iminkay saddex jeerba ka badantay. Faakala minha Abu Bakrin, Abubakar waxbuu ka cunay. Wa qaala wuxuu uhi inamaa dalika min ashayaani, inamaa dalika kaas wuxuu ahaaday min ashaytan, shaytaan buu ka ahaaday. Yani waa dhaartuu dhaartay, dhaartii aan dhaartay waa min ashayaan, yani cadha keentay, yacni yamiinahu dhaartiisa ujeeda. Uma akala minha luqmatan, luqmad buu ka cunay hurmo. Uma xamalahaa ila nabiy, wuxuu u cunayaa hurmada ka qaatay martidiisii la joogtay inuu markaa u laab qaboojiyey oo dee arka markaa isna uu cunay. Marka waxaan ka qaadanay xadiiska martida in marka cuntada loo keeno in lala cunayna wanaagsantay oo ka cunay. Uma xamalahaa ila nabiyi sala allahu alay slam, nabiga uu qaaday cuntadii oo sideedii buu qaaday. Fa asbaxat cindahu, agtiisa kuwaa bariisatay. Wa kaana baynana wa bayna qowmin, annaga iyo qowm waxaa naga dhexeeyey caqdun ballan, cahdi baa naga dhexeeyey. Faqadaa aljalu, cahdigii iyo ballantii iyo waktigii la qabsaday baa dhammaaday. Famadaa alajalu, muddadii la qabsaday baa dhammaatay. Marka dadkii dagaalka kuwa jireen rasuulka la dagaalamayay ayay ballan galeen inaan la dagaalamin, mudday qabsadeen, muddadii baa dhamaatay. Marka waxaa dhici karta muddo mar hadday dhamaatay, dee mar haddii muddadii dhamaato dee dagaal waa lagu soo qaadi karaya. Fafaraqanaa 12 rajulan, 12 nin buu noo kala kaxeeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Maca kulli rajulin minhum, nin kasta oo raggaa ka midana maciisa waxa ahaaday unaasun dad buu raaciyey. Markaa magaalada Madiine ilaalinaya, marka Madiine ilaalinaya waxaa laga ilaalinaya mar haddii raggii ballanka lagula jiro ballanka uu dhammaaday, cahdigii waqtiga hadduu ajashii dhamaatay, de way dagaal ba soo qaadi kara. Allahu aclam, ilaahay baa og. Maca kam maca kulli rajulin, nin kasta inta la joogtay ee rag ahaa ilahay baa garanaya tiradooda, yani way badnaayeen. Fa akaluu minha ajmacuun, dhammaantood way cuneen. Raggiiba cuntadiiba loo kala diray, dhammaan 12-kaa nin iyo ciddii la socotayba way cuneen, way ka dhargeen.
Aw kama qaala Muslim. Marka xadiidka mucjizooyinka Abubakar buu ka mid yahay iyo karaamaadkiisii. Waxaa kale xadiiska laga qaadanaya, xagga hore waxaan kusoo sheegnay rasuulku inuu necbaa calayhi salatu salaadda cishaay dabadeed in la sheekeeyo, soo ma ahayn? Lakin waxaan ka soo reebnay dhowr arrimood. Waxaa ka mid ahaa martida. Marka xadiiska martida buu sheegaya, salaadda cishay markii la tukaday ayaa la casheeyey oo martidii baa la kaxeeyey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bad laadaan, aadaanka bilowgiisii iyo qaabku u bilowday ayuu baab u yahay. Can ibni Cumar radia allahu canhuma qaal: kaana almuslimuuna, muslimiintu waxay ahayn, xiina qadimuu lmadiinata, markay Madiina ay yimaadeen, yajtamicuuna, qaar isku yimaada ayay ahaayeen, fayataxayanuuna asalaata, salaada marka waxa weeyaan wakhtigeedunbay qadarayeen. Iminka salaada duhur baa joogta, markaasay imanayeen. Xilligan duhur casar baa jooga, markaasay imanayeen. Wax laiskugu yeedho oo lagu maarata xilliga inuu soo galay lagu ogaado may jirin. Kaana almuslimuuna, muslimiinta waxay ahayn, xiina qadimuu lmadiinata, markay Madiine ay yimaadeen, yajtamicuuna, qaar isku yimaada oo fayataxayanuuna asalaata, salaada wakhtigeeda ayay qadari jireen. Laysa yunaadaa laha, looma aadaami jirin. Fatakalamuu yowman fii dalika, maalinba arrinkaa ka hadleen. Faqaala bacduhum, barhkood waxay yidhaahdeen: ittakhiduu, waxaad samaysatiin, naaquusan, jaras, mila naaquusi nasaara, nasaarada jaraskooda garaacaan oo kale. Nasaaradu waxay garaacaan, soo maaha, jaras bay garaacaan, kaasoo kale samaysta oo kaa marka la garaaco dadku waxay ogaanayaan in waktigii salaadda taagan yahay. Marka kaas lama jeclaysaninoo waxaan loo jeclaysanin de waa nimankii gaalada ah waxoodii weeyaan. In gaalada la shabahana rasuulku muu jeclayn calayhi salaatu wasalaam. Wa qaala bacdum, barhkood waxay yidhaahdeen: bal buuqan, waxay samaysteen buuq, mila qarni lyahuud, yuhuudda geeska afuufto, gees bay afuufaan, markaa bahalka ay afuufayaan dhawaqa leh oo kalena hala sameeyo oo halaisku ogeysiiyo ina salaad waqtigeeda soo galay. Fa qaala Cumaru, Cumar waxa uu yidhi: awalaa tabcahuuna, miyaydaan diraynin, rajulan, nin, yunaadi bisalaati, salaadda oo aadaamo? Markaasu wuxuu ku riyooday aadaanka qaabka loo aadaamayo iyo aadaanka ayuu ku riyooday. Markaasuu saasuu leeyahy, ra'yigaasuu keenay. Rasuulkana wuu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saxaabigii Cabdillahi bni Zaydna waa ku riyooday isaguna. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayhi waali wasalam, rasuulku wuxu uhi: yaa Bilaalu, qum, kaco, fanaadi bisalaati, salaadda oo aadaan buu yidhi. Marka waktigii hore dee aadaan mu jirin. Markii ugu horreysay dadku inay waktigu kusoo beegi jireen, waktigu intay qadarta inay kusoo beegi jireen ayuu xadiiska nutusinaya. Markii dambena aadaanka la sharciyeeyey. Can Anas radia allahu canhu qaala: umira Bilaalun, Bilaal waxaa la faraa, an yashfaca alaadaana, aadaanka inuu labalabeeyo, shafci inuu ka dhigo, wayuutira aliqaamata, aqiimitaankana uu witri ka dhigo, mid mid ka dhigo, ila aliqaamata, iqaamada mooyaane, qad qaamat sala, qad qaamat sala mooyaane. Aadaanka alfaadiisu waa laba laba, waa laba laba marka la aadaamayo. Allah marka laga reebo allahu akbarta, allahu akbartu waa afar iyado, allahu akbar, allahu akbar waa laba, allahu akbar, allahu akbarna waa laba, waa afar. Ashhadu an laa ilaha illa allah waa laba, ashhadu ana Maxamadan rasuulullahna waa laba, xaya cala salaana waa laba, xaya cala alfalaxna waa laba. Laba jeer baa la odhanaya yani. Allahu akbar, allahu akbar, markaas mar labaad la soo celin maayo. Laa ilaha illana waa hal mar. Waay, waxaa loo soo celiyey allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha illa allah, ila xagga horaa lagu soo sheegay, waa tawkiid. Eg, takbiirta ilaahay baa la weyniyey. Waxa weeyaan caqiidadii, masaa'ilkii caqiidado dhan bay koobsanaysa. Ilaahay oo la keli yeelay, Ilaahay oo cibaadada keligii yeelay, shirkigii oo la diiday, Nebi Maxamed oo la qiray, daacadii oo isaga markaasi loo ogolaaday oo isaga mooyane cid kale aan la taacin, Ilahay oo aan lagu caabudininin wuxuu sharciyey mooyaane. Marka allahu akbarta dambe iyo laa ilaha illa dambe waa tawkiid, tii hore ayaa adkeenaysa. Aqimitaanku waa mid mid weeyaan: allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an laa ilaha illa allah, ashhadu anna Maxamadan rasul llah, xabad xabad. Qad qaamat isalaa unbaa laba jeer la soo celinaya: qad qaamat isalaa, qad qaamat isalaa. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama qaala, wuxu uhi: idaa nuudiya lisalaati, salaadda marka loo eedaamo, adbara shaytaanu, shaydaanku waa daba jeediyaa, yani waa baxsadaa wey. Adbara shaytaanu, shaydaanku waa baxsadaa, lahu duraatun, isaga oo markaasi duraad. Duraadka waxa weeyaan waa naqaska dhawaqa leh. Adbara shaytaanu, shaydaanku waa daba jeediyaa, lahu duraadun, isaga oo markaasi waxa weeyaan naqas badan sii daynaya, sida dameerka oo kale. Dameerka naqasku marka naqaska uu sii daayo oo kale weeyaan, dhawaqa dheer leh. Wuxuu isku mashquulinaya markaa dhawaqaasi iska mashquulinaya, xataa laa yasmaca, liajli an laa yasmaca, si aanu u maqlin alta'diin, aadaanka si aanu u maqlin, xataa laa yasmaca, liajli an laa yasmaca, inaanu maqlin awgeed, Ata'diin aadaanka inaan maqlin buu caynkaa u samaynaya. Fa idaa qadaa, markuu dhameeyo muadinkii annidaa, aadaankii markuu dhameeyo, aqbala, waa imanaya, xataa idaa huwiba, ilaa markaasi la aqiimo, bisalaati, salaadii loo aqiimo, adbar, haddana waa baxsanaya, waa daba jeedinaya, xataa idaa qadaa altahwiiba, ilaa qofkii aqiimayey uu aqiimitaankii dhameeyo. Tahwiibku waa aqiimitaankii wey. Aqbala, haddana waa imanaya. Shaydaanku kama iskama tegayin moogti, wuu cararay, dikrigii khayrkii buu ka cararay, haddana marka la joojiyo wuu soo noqonaya. Aqbala, waa imanaya, xataa yakhtura, ilaa uu kala dhex galo, bayna almari wa nafsihi, qofkii naftiisi buu kala dhex gelaya. Salaaddii marka la galo ma tegayo, waa imanaya, qofkiibuu iyo qalbigiibuu kala dhex gelaya. Xataa yakhtura, ilaa uu kala galo, bayna almari wa nafsihi, qofkii iyo naftiisi buu kala dhex gelaya. Yaquulu, wuxuu odhanaya: udkur kada, kaa xusuuso, udkur kada, kaa xusuuso, limaa lam yakun yadkur, waxaanu xusuusteen iyuu xusuusinayaaba. Xataa yadalla arajulu, ilaa ninkuu ahaado, laa yadri, mid aan garanaynin, kam salla. Xataa yadalla arajulu, ilaa ninka uu ahaado, laa yadri, mid aan garanaynin, kam salla, misu tukada. Marka aadaanku fadligu leeyahay tusinaya oo shaydaanku halkaa ka baxsanay waay. Waxaa kale xadiisku ina tusinaya iyadana shaydaanku inuu qofku markuu salaadda uu galo waswaas ku furay, waxyaabaha qaar uu xusuusinayo oo arrimihii adduunyada ku furaya, arrimihii adduunyada ayuu ku furay, ilaa uu garanba waayo qofku salaaddii imse ragcadood baa tukatay, ilaa uu garan waayo. Way dhacda taasina. Can Abi Saciidin Alkhudriy radia allahu canhu qaala: samictu rasuula Allahi sala allahu alay waslm yaquul, rasuulka oo leban xaalo u leeyay baan maqlay, inahu laa yasmacu, inahu arrinku waxa weeye, laa yasmacu, ma maqlo, inahu ashan walxaal, laa yasmacu, ma maqlo, madaa sawti lmuadini, muadinka sawtkiisa halka uu gaadho qaayada ugu dambaysa, jinnun, jin ma maqlo, walaa insun, insina ma maqlo, walaa shay-un, shayna ma maqlo. Markaa shaygaas maxaa wuxuu noqonaya? Jamaadaadkii buu noqon karaa iyo xayawaan iyo jamaad intaba, wax kastoo Ilaahay abuuray weeyaan, ma maqlaan. Ilaa shahida lahu yowma alqiyaama, ilaa maalinta qiyamaha markhaati kaca, ilaa maalinta qiyaamaha ayay u markhaati kacayaan. Marka muadinku fadligu leeyahy ayay ku tusinaysaa. Culamada qaar ka mid waxay idhahdeen, waxay isweydiiyeen aadaanka aadaanka iyo imaamnimada iyo maa fadli badan, ma imaamnimada fadli badan mise aadaanka fadli badan? Qol waxay dhahdeen imaamnimada fadli badanoo da rasuulka calayhi salaatu wasalaam baaba imaam ahaaba, ya isagaaba imaam dadka tukinaya. Qol waxay mayene ee aadaanka fadli badan, rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam dee wuxuu ahaa hogaamiyihii muslimiinta oo isagu muu awoodeynin inuu aadaamo, sababtoo ah muadinku wuxuu la soconaya waktigii, waktiguu dhowraya oo ilaalinaya. Marka haddaa hawshaana uu ku darsado, waxaa dhacaysay dee inuu hawlo badan ka mashquulo. Calaa ayi xaal, labaduu fadli way leeyihiin, aadaanka fadligu leeyahay xadiiskan ayna tusinaya. Can Anas radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam. Marka xadiidkan Abu Saciid Alkhudri nin buu la kulmay baadiye degan, markaasuu wuxuu yidhi: waxaan ku arkaya inaad baadiyaha jeceshahay, inaad deganaatid. Markaasuu xadiiskan u sheegay, haddaad kelidaa tahay xataa oo adhigaaga iyo xoolahaaga dhex joogtid, aadaanka kor u qaad, xayawaanka iyo jinka iyo geedaha iyo dhagaxaan waxaasoo dhan ku markhaati kacay maanta qiyaamaha aadaankaagaas. Can Anas bni Malik radia allahu canhu ana nabiya sala allahu alay wasalam kaana idaa gazaa bina, markuu nala duulo, waxau ahaa qowman dadnu markuu nagula duulo, lam yakun yaqzuu bina, nugulamuu duuli jirin, xataa yusbixa, ilaa waa beristo, oo wayandura, uu markaasi sugo, wayandura, uu sugo. Fain samica aadaanan, yani intuu soo duldego qoomkaa, intuu dushooda soo dego ayuu eegi jiray. Fain samica, hadduu maqlo, aadaanan, aadaan hadduu maqlo, kafa canhum, waa ka joogsanaya, dadkaas waa muslimiin, ya waa ka istaagay. Wain lam yasmac, hadduuna maqlin, aadaanan, aadaan hadduuna maqlinna, agaara calayhim, waa ku duuli jiray, waa weerari jiray. Agaara calayhim, waa weerari jiray, weerar buu ku qaaday. Marka xadiidkan waxay culamada ka qaateen inuu aadaanku waajibi, aadaanku inuu waajibi waa shaciiru min shacaa'ir alislaam. Dad hadday isku raacaan inay aadaamiba waayaan oo aadaankay ka tagaan, culimadu dadka isku raacay inay aadaami waayaan waa lala dagaalamay, lianna waxay diideen shaciiro ka mid a shacaa'irta islaamka oo ah maxay? Aadaankii. Markaa inay waajib tahay halkaa ka qaatay. Can Abi Saciidin Alkhudri radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qaal, wuxuu yidhi: idaa samictum annidaa, markaad aadaanka maqashiin, faquluu, waxaad tidhaahdeen, mila maa yaquulu lmuadinu, muadinku wuxuu leeyahay oo kale dhaha.
Can Mucaawiyata radia allahu canhu anahu qaala milahu, xadiiskan oo kale isna yidhi ilaa qowlihi laga soo gaaro wa ashhadu ana muxamadan rasuulu llah. Walamaa qaala, markuu yihi xaya cala asalaa, qaala wuxuu yihi laa xawla walaa quwata ila billah. Wa qaala wuxuu yihi markaa Mucaawiya: haakada samictu nabiyakum sala allahu alay wasalam yaquul, sidaasaan maqal nabigiina oo leh. Xadiiskan wuxuuna tusinaya isaguna muadinku markuu aadaamo ama uu aadaamayo, qofka dhagaysanaya muxuu odhanaya isagu? Faquluu mila maa yaquulu muadin. Muadinku wuxuu leeyahay oo kala dhaha. Markuu allahu akbar, allahu akbar yidhaahdo, idinkuna ka daba dhaha allahu akbar, allahu akbar. Markuu ashhadu an laa ilaaha ila allah yidhaahdo, idinkuna waxaad ka daba tirahdeen ashhadu an laa ilaha ila allah. Markuu ashhadu ana muxamadan rasuulullah yidhahdana, waxaad ka daba tirahdeen ashhadu ana muxamadan rasuulullah, ka daba dhaha. Wuxuu leeyahay oo kale ka daba dhaha, marka laga reebo xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, labadaas oo waxaa la odhanayaa laa xawla walaa quwata ila billah. Waxaa kala soo aroortay ashhadu an laa ilaaha ila allah markuu muadinku yidhaahdo inuu yidhaahdo wa ana ashhad. Rasuulkaa maqal nin aadaamayo oo le ashhadu an laa ilaaha ila allah, markaasu wuxu uhi wa ana ashhad, annagu saasa waan qiraya wey. Markaasu haddana wuxu uhi ashhadu anna muxamadan rasuulu llah, markaasuu wuxu uhi wa ana ashhad, aniguna waan qiraya. Adoo calaa ayi xaal inuu muadinku wuxuu leeyahay laga daba yidhaahdo ayuu xadiisku tusinayaa. Xaya cala salaa, xaya cala alfalaax, labada mooyaane walaa xawla walaa quwata ila billah baa iyada la odhanaya. Can Jaabir bni Cabdillahi radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qaala wuxuu yidhi: man qaala, qofka yidhahda, xiina yasmacu nidaa, markuu aadaanka maqlo qofka yidhaahda, allaahuma raba hadihi dacwati taama, allaahuma ilaahayo raba haadihi dacwati taama, dacwadan dhamayska tiran, waa aadaankan weyaan, dhamayska tiran rabbigeediyo iyo wasalaati alla dacwadaas iska lahaa, wasalaati alqaa'imati, iyo salaadan loo kacayo allaha iska lahow, aati waxaad siisaa Muxamadan, Nebi Maxamed waxaad siisaa calayhi asalaatu wasalaam, alwasiilata, darajada wasiilada ilahay oo sii, iyo walfadiilata. Wasiiladu waa darajo sarraysa oo jannada ku taala, waa almansilatu alcaaliya fi ljanna. Wuxuu rasuulku yidhi waa mansilo sarraysa oo jannada ku taalla oo aan u cuntamin ila licabdi min cibaad illah, qof addoon addoomaha ilahay ka mida mooyaane. Waxaanan rajaynaya inaan kaa noqdo anugu, markaa taa ii weydiiyey buu yidhi. Waay alwasiilatu walfadiilatuna waa almartabatu azaa'ida calaa saa'ir almakhluuqiin, makhluuqiinta martabad ka sarraysa wey. Aati Muxamedan, Muxamed si alwasiilata, wasiilada, darajada wasiilada, iyo walfadiilata, darajada fadiilada ilaahay wasii. Wabcathu, soo saar oo jooji, maqaaman, meel, maxmuudan la mahdiyey, alladii meeshaas wacadtahu, ilahay oo aad ugu ballan qaaday. Ilahay baa wuxuu yidhi casaa an yabcahaka rabuka maqaaman maxmuudan, ilahay baa ugu ballan qaaday. Marka wabcathu, ilaahayow jooji, maqaaman, meel, maxmuudan. Marka maqaamka maxmuudka waxa weeyaan waa ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacada weyn. Xagga ugu dambeysana sheekhu inuu keeni doonaa insha allahu shafaaca, baabka shafaacada waan arki doonaa. Khalaa'iqdu markay iskugu yimaadaan carasaadka qiyaamaha la iskugu wada yimaado, dadku waxay u tegayaan Nebi Aadam inuu Ilaahay na kala xukumo, meeshan Ilahay naga kaxeeye, Ilahay nooga shafaaco qaad bay odhanayaan, ka cudur daaranaya. Nebi Ibraahim buu imanaya, Nebi Nuux buu imanaya, Nebi Ciise, Nebi Muuse, ambiyaduna buu imanaya. Nebi kasta uu ka cudur daaranaya, rasuulkaa lagu dambeynaya loo imanaya. Markaasuu wuxuu odhanaya ana laha, tan anaa iskale. Markaasuu wuxuu tegayaa taxta alcarsh, markaasuu sujuudaya, markaasuu Ilaahay ammaanaya, ammaan Ilaahay maalinta Ilahay u furay. Markaasa waxaa lagu odhanaya Nebi Maxamed waxa weye irfac ra'sak washfac tushafac, madaxaa kor u qaad oo shafaacada shafaaco qaad, shafaacadaada waa la aqbalay, ergadaada waa la aqbalay. Marka maqaam maxmuudka waa kaa weeyaan. Qofkii haddaba markuu muadinku aadaamo ee laa ilaaha ila allah yidhahdo uu dhammaystiro ducadaasi akhriya, xallat lahu shafaacati yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha waxa u xalaalooday shafaacada. Xallat lahu ay wajabat lahu, waxa u waajibay shafaacati yowma alqiyama, maalinta qiyaamaha shafaacadeeda ayay u waajibtay. Marka markuu muadinku aadaamo ee aadaanka uu dhammeeyo, waxa sunno ah in marka hore nabiga lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Marka nabiga lagu saliyo iyo ducada la akhriya, allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxameda alwasiilata walfadiila wabcathu maqaama maxmuuda alladii wacadtahu. Waa intaa weeyaan. Dadka qaar kamid waxbay ku daraan innaka laa tukhlifu lmiicaad, innaka laa tukhlifu lmiicaad kuma jirto lafdiga intaa rasuulka soo aroro la akhriya ducada, waxba lagu dari maayo, waxna laga reebi maayo. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala wuxu uhi low yaclamu nnaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, Maa fi nidaai, eedaanka waxa ku jira oo wanaagsan oo fadliya, iyo wasafi alawali, safka hore waxa ku jira oo fadliya. Uma lam yajiduu, deetana aynay helin, ilaa an yastahimuu calayhi, inay u qoryo tuurtaan mooyaane, lastahamuu, way u qori tuuran lahaayeen. Yani hadday og yihiin aadaanka fadligu leeyahay, hadday ogaan lahaayeen, hadday aqoon u lahaan lahaayeen, iyo safka koowaad fadligu leeyahay ya hadday ogaan lahaayeen. Uma lam yajiduu, deetana aynay helaynin inay aadaamaan. Waxaa waqti waqtiyada ka mid a, waxaan filaya Abu Saciid Alkhudri inuu ahaa malanayahay, Masar mar ay furteen, markii dhulkaa Masar iyo Shaam dhulkaa la furtay yaan u malanay inay ahayd, ayaa waxaa la yidhi ciidankii waxa lasku qabsaday aadaankii, yaa aadaamaya? Nin waliba wuxu anaa aadaamaya. Dabeetana waa loo qori tuuray, waa loo qori tuuray waay. Uma lam yajiduu ilaa an yastahimuu caleyhi, inay u qoriyo tuurtaan mooyaane ayna helaynin, lastahamuu calayhi, lastahamuu, way qori tuuran lahaayeen. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi tahjiiri, ka lahaadda waxaa ku jira, salaada hore loo yimaado, siba maalinta jimcaha, lastabaquu ilayhi, way u dheerayn lahaayeen. Tahjiirku marka waa tabkiirka ila salaa, salaadda hore loo tago wey. Walow yaclamuuna, hadday og yihiin, maa fi lcatamati, salaada cishaa'i waxaa ku jira fadliya, iyo wasubxi, salaada subax waxaa ku jira fadliya, hadday ogaan lahaayeen, la atowhumaa, way iman lahayen, walow xabun, gurguradna ha ahaato, ayuu gurguuranaya xataa oon socon karaynba, qofkii socon kari waaye isagoo soo gurguurtay ayuu iman lahaa. Marka waxaa logala jeedaa waa jamaca salaada cishaa'i jamaceeda iyo salaada subax jamaceeda, fadligaas markaa leey ya salaada cishaay, salaada subaxna waa labada salaadood ee munaafiqiinta ugu adag, laba salaad munaafiqiinta ugu adag. Can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alay slam qala, wuxu uhi: ina Bilaalan, Bilaal, yuadinu bileyl, habeen buu eedaama, fakuluu, cuna, washrabuu, cuna, caba, xataa yunaadi, ilaa uu adimo, ibnu Ummi Maktuum, Cabdillahi bn Ummi Maktuum. Qaala wuxu uhi: wa kaana rajulan acma, nin indhala buu ahaa, laa yunaadi, muu adimi jirin, xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhaahdo: asbaxta, asbaxta, waad waa beriisatay. Salaada subax laba aadaan bay leedahay. Salaada subax waxay leedahay laba aadaan ayay leedahay. Ya salaada arooryo waxay leedahay laba aadaan. Aadaan wuxuu ka horeeyaa salaaddu intayna soo gelin, midna markay salaadda waqtigeeda uu soo galo, waagu uu dilaaco, ayaa la aadaamaa. Aadaanka hore waxaa loo sharciyey qofkii salaada marka salaatuleilka tukanayay inuu xilligaas salaadda subaxa soo dhawaatay witridiisii iyo salaadda soo gebagabeeyo. Kii doonaya inuu suxuurtana salaaddiiba soo dhawaatay inuu cuntada hore u cuno. Kii hurdayna inuu tooso ayaa loo sharciyey. Aadaanka kale ee labaad waxa weeyaan waa markuu waagu dilaacay, salaadda subax ay soo gashay wey. Xilligaasi qofkii doonaya inuu soomo, suxuurtii way dhamaatay, cuni maayo. Ya salaaddii markaa iyo xilligeeda taagan yahay weeyaan. Haddaba rasuulku wuxuu sameeyey laba muadin buu lahaa. Muadiniin badan buu rasuulku lahaa, dhowr bay ahaa muadiniintiisu, laakiin salaadda arooriya laba muadin baa aadaami jiray. Mid waxaa la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Ummi Maktuum oo saxaabigaas weyn dhala ah, iyo Bilaal. Bilaal wuxuu aadaami jiray aadaanka hore, Cabdillaahina wuxuu aadaami jiray aadaanka dambe. Marka isaga waxaa lagu odhan jiray, waa loo sheegi jiray, de waagii uu dilaacay aadaan baa la odhan jiray, wakti yarna uu dhexeeyo aan badnayn. Labadan muadin waxaa loo sameeyey dadku markay maqlaan aadaanka hore, Bilaal aadaankiisa markay maqlaan inuu kii hore yahay. Marka muxuu rasuulku leeyahy? Ina Bilaalan yuadinu bileyl. Aadaanka Bilaal markaad maqashiin, yani labadii nin waa laba kalo cod weeyaan, isku cod maaha. Bilaal aadaankiisa markaad maqashiin, habeen buu eedaamaya, iska cuna, qofkii doonaya inuu suxuurto ha suxuurto wey. Laakiin markuu aadaamo Ibnu Ummi Maktuum, ogaada salaadda subax waa soo gashay, waa saas. Marka waxaa wanaagsan horta sunnuhu waa sidaas, in waxa weeyaan laba salaadda subax laba jeer la eedaamo, laba waqti, mid hore iyo mid dambe. Muadinkuna in kala laba noqdaanoo laba nin laba qof inay kala noqdaan. Xilliga yara adag waa xilliga maaragtay rabadaanada ayaa yara adag, oo dadka qaar ka mid waxaa laga yaabaa aadaanka hore inuu isagoo la aadamidu tooso deetana uu moodaba in maaragtay muxuu ahaa salaadda subaxay tahay. Ya laakiin haddii masaajidada laba muadino kala duwan loo sameeyo, dadka jaarkiina way la qabsanayaan. Ina Bilaala yuadinu bileylin fakuluu washrabuu xataa yuadina ibnu Ummi Maktuum, xataa yunaadi, ilaa uu adimo ibnu Ummi Maktuum.
Saxaabiga la yidhaha Cabdillahi bn Ummi Maktuum qaala wuxu wa kaana rajulan acma, nin indhala ayuu ahaa, laa yunaadii ma uu addimi jirin xataa yuqaala lahu, ilaa lagu yidhaahdo asbaxta asbaxta, waad waa bariisatay, waad waa bariisatay. Xadiiskaasaan ku daynanaa. Wsala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamed wcala ali wasalam.